Hadday kalifaysa maxkamadda adduunka halkay doontaba ha noqotay, waanu la tegaynaa insha Allah bismillahi kariim. In maanta lagu xasuuqo oo xasuuq intaa leeg loo geystaa waa cawaaqib xumo aan la mahadin doonin. Mas-uuliyaddiisana waxaa qaadi doona Mustafa Cagjar. Waxa ay noo sheegtay iyo ficilkooda kala duwanaayo dee qiyaamay ahayd. Madaahirow, Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo ciidamada maanta xasuuqa geystay maleeshiyaadka Liyu Boolisku waa kuwii shalay Laascaanood ka dagaalamayey.
Daawadayaal, sidaad warbaahinta maanta kala socoteen, deegaanka Dacawaley ee saaka saddexda jiho ay ka soo weerareen ciidamada Liyu Boolisku, waxaa halkaasi nabadeyn u joogay qaar ka mida madax dhaqameedka markaasi beelweynta Isaaq oo halkaasi iyagu nabadeyn iyo dhexdhexaadin u joogay. Haddaba madax dhaqameedkaasi ayaa qaarkood markaasi ciidamada Liyu Boolisku ay u kaxaysteen dhinaca Jigjiga, kuwo kalena markii rasaastu bilaabantay xaggan dib ugu soo yaaceen iyo Somaliland. Waxaa khadka teleefonka si toosa ugu jira Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, oo markaasi isaguna qudhigiisu ka mid ahaa madax dhaqameedkaasi nabadeynta u tegayey deegaankaasi Dacawaley ee arrinta dhexdhexaadinta iyo nabadgelyada waday. Suldaan, soo dhowow. Bal marka hore saaka wixii ka dhacay Dacawaley si kooban noola wadaag.
Adeer, waan leewahay. Dee kolley wixii Dacwale ka dhacay horeyso iyo dambayso wardhafood buu ku yaalaa. Haddeer dee dhimasho iyo dhaawac dagaalkii saaka dhacay uu dhaliyey uunbaa mushkiladiisii iyo mashaqadiisii inoo taallaa ee laga yeeli lahaa. Dhimashaa ka salaadiintu iyagoo qaadanaya doorkoodii nabadeed, islamarkaana matalaya bulshadooda, waxa ay isu xilqaameen sidii ay uga turjumi lahaayeen arrintaana nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Si gobonimo leh oo garasho xeel dheerna bay u qaateen qolada la yidhaahdo dadkii deegaanku inay arrintaasi nala wadaagaan oo ay nabadii ay gacmahooda dib ugu soo celiyaan ama ay isxakameeyaan. Maca alasaf waxaa dhacay waxa la yaab leh, xasuuqa oo aan loo meeldayin oo ay mas-uuliyaddeeda leedahay dowlad deegaanka Soomaaliya keliya. Axmed Daahir oo adeer, waxaan kuu sheegayaa xuduud beeraadkan ama reserve area oo ay deegaankeena iyo dadkeenu ay dee degaan oo uu sameeyey isticmaalkii Ingiriisku, oo dadka xeryahooda iyo xoolahooda ay laba xuduudood ama laba dowladood ay u kala foof tagaan oo ay dowladna usoo hoyaan, dowladna u daaq tagaan. In maanta lagu xasuuqo oo xasuuq intaa leeg loo geystaa waa cawaaqib xumo aan la mahadin doonin. Mas-uuliyaddiisana waxaa qaadi doona Mustafa Cagjar. Waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro inamada matalaya dadkan iyo deegaankan ee dowlad deegaanka ku jira, hadday tahay federaal iyo hadday tahay maamul deegaanba, in aanay dee ku filaanin oo ay noqdeen uun dad yacnihii dadkooda ku eegayo horar ama waraabaha jiidjiidaya. Aad bay dee iyagana nuqsaan ugu tahay. Talaan isku noqon doonaa arrintaasina jawaabteeda insha Allah bismillahi kariim. Wixii ka soo baxa kolay dhaqan ahaan bulshada iyo deegaanka waa la wadaagi doonaa.
Suldaan, dad badan baa su-aal iska weydiinaya arrinta nabadeynta ee Dacawaley idinku aad u joogteen ama Dacawaley, oo waxaa la leeyahay haddii aanay xukuumaddiiba raalli ku ahayn oo deegaankiibay soo weeraraysay, maxay madax dhaqameedkani nabadda uga shaqaynayeen? Su-aasha maxaad kaga jawaabaysaan? Ma ballan iyo afti iyo erga ahaan baad Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka ka haysateen, mise iyagunbaa isxiqaamay madax dhaqameedku?
Maya daadeer, horta madax dhaqameedku mar walba inay nabadda soo celiyaan, inay nabadda ka shaqeeyaan way u aasaasan yihiin, waa waajibaadkooda, waa shaqadooda ay yacnihii u abuuran yihiin. Balse laakiin marka intaa laga taga ee ujeedada guud laga tago, doonista nabadda in dib loo soo celiyo dowlad deegaanku waa ay ku jirtay oo dee way madax dhaqameedka iyadaa magalaasa u igmatay. Laakiin dee waxa ay noo sheegtay iyo ficilkooda kala duwanaayo dee qiyaamay ahayd. Madaahirow, Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo ciidamada maanta xasuuqa geystay Maleeshiyaadka Liyu Boolisku waa kuwii shalay Laascaanood ka dagaalamayey, waa colaadii shalay Laascaanood ku galeen baa maantana Dacwele socota. Waa wax istaraatiijiyadeeda iyo qorshaheedu uu dhamaystiran yahay oo aan yacnihii uu magac bixinayo uun inay tahay qorshe dheer oo ku talagalkeeda iyo taladeeduba ay meel kasoo wada unkantay. Mustafa Cagjar shalay tooladii xasuuqii isaga oo lafti markii ay la dagaalamaysay uu dhibsaday, laakiin kii keedii buu geystay. Mustafa Cagjar xasuuqii ina Cabdi Iley ka geystay Jaamac Dibad buu maantana Dacweley ka geystay. Dambiilada hadday kalifaysa maxkamadda adduunka ay halkay doontaba ha noqotay, waanu la tegaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Waxaad tidhi khiyaamay ahayd oo ballanqaadyaa ayaa ka haysateen xagga madaxweynaha. Markii hore madaxweynuhu muxuu igula soo ballamay?
Ballanqaad adeer qiyaamay ahayd, ballanqaad bay ahayd, dad daab ay soo dalbadeen bay ahayd, doonistoodaanu ku soconnay, laakiin ficilkoodii iyo kala duwanaaday.
Wixii aad suldaan ku wada hadasheen markii hore ma nala wadaagi kartaa?
Nabadda in dan laga wada shaqeeyo bay ahayd ujeedada guud ee laga hadlayo, laakiin nabadda waxay noqotay in maanta xasuuqa la geysto.
Waay, hadda maxaa idin xala, maxaa samayn doontaan mar haddii madax dhaqameedkii qaarkood ay Jigjiga joogaan, kuwo kalena hadda markaasi oo rasaasa aka lagu bilaabay iyagoo nabadii wada?
Xal kale ma jiraan, Axmed Daahir, oo dadkayga sidaan ugu aamin lahayn inay isdifaacaan, xasuuqaana ay uga falceliyaan un baanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ka mid ah bahda dhaqanka ee markaasi Somaliland.